Halkani waa dalka ugu dadka yar caalamka marka loo eego dhulka ay ku fadhido baaxaddiisa, waana Mongolia. Wuxuu daris la yahay dalka ugu ciidanka badan dunida, waana Shiinaha oo xukumayay Mongolia boqolaal sano. Haddaba, maxay tahay sababta Shiinuhu uusan mar kale u qabsan Mongolia? Shiinuhu waxa uu haystay Mongolia muddo dheer, balse waxaa yaab leh in markii hore Mongolia ay xukumi jirtay Shiinaha. Laakiin Shiinuhu waxa uu lumiyey inta badan dhulka Mongolia 1911kii, tan iyo markaasna dib uma soo ceshan. Sidee ayay Mongolia ku heshay madax bannaanida? Shiinuhu waxa uu galay colaad iyo dagaallo sokeeye oo aad u badan. Taasna Mongooliyiintu waxay u arkeen fursad ay dib ugu dhistaan dowlad madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, Mongolia oo daciif ahayd waxay gargaar weydiisatay Midowgii Sofiyeetka. Ciidankii Midowgii Sofiyeetka ayaa soo galay Mongolia 1921kii, iyagoo xukunka u dhiibay xisbigii dadka Mongolia. Ciidankaas ayaa halkaas joogay muddo dheer. Mongoliyana waxay noqotay dowlad hoos timaada Midowgii Sofiyeetka. Markii Midowgii Sofiyeetka uu burburay 1991dii ilaa 1992dii intii u dhexaysay, Jamhuuriyaddii dadka ee Mongolia waa la joojiyey, waxaana lagu bedelay Jamhuuriyadda Mongoliyada casriga ah ee maanta jirta. Markii uu Midowgii Sofiyeetku dhacay, muxuu Shiinuhu u qabsan waayey Mongolia isagoo boqolaal sano xukumi jiray? Jawaabtu waa in Shiinuhu 1990meeyadii aysan ahayn quwadda maanta jirta. Wakhtigaas Shiinuhu wuxuu lahaa dhaqaale soo koraya oo aad ugu tiirsanaa xiriirka ganacsiga ee reer galbeedka. 1995tii GDP-ga Shiinuhu wuxuu la mid ahaa GDP-ga Spain. Kadib xasuuqii Tiananmen 1989kii, xidhiirka Shiinaha iyo reer galbeedku markaas wuu dhaawacnaa. Haddii ay mar kale waddan xubinka ah Qaramada Midoobay xoog ku qabsan lahaayeen, waxay keeni lahayd cunaqabatayn iyo go'doon caalami ah. Tusaale ahaan, sida caalamku uga falceliyay markii ay Ciraaq isku dayday inay qabsato Kuwait. Khasaaraha ka dhalanaya duulaankan ayaa ka badan faa'iidada. Dhaqaalahaan, Shiinuhu mar hore ayuu qabsaday khayraadka Mongolia isagoo heshiisyo iyo maalgelin ku hantay. Militari ahaan, duulaanku wuxuu ahaa halis weyn intii lagu guda jiray 2000 ilaa 2010kii. Ruushku dib ayuu u dhistay awooddiisii, wuxuuna noqday quwad ciidan oo la tixgeliyo. Weerar Shiinuhu ku qaada Mongolia wuxuu si toosa u dhaawici lahaa xidhiirka Shiinaha iyo Ruushka, waxaana laba jibaarmi lahaa xadka Shiinaha uu la leeyahay Ruushka oo ah quwadda ugu weyn ee hubka nukleerka. Taasina waxay u baahnaan lahayd ciidan aad u badan, iyadoo Shiinuhu doorbidayo inuu xoogga saaro badda koonfurta iyo bariga Shiinaha. Ruushku maanta wuxuu ku tiirsan yahay Shiinaha dhaqaale ahaan, Shiinuhuna wuxuu isu beddelay warshadda dunida, wuxuuna noqday awood dhaqaale oo dunidu ku tiirsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Ruushku ma khatar buu ku yahay Mongolia? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay Ruushku marnaba ma doonayo inuu ka cadhaysiiyo saaxiibkiisa koowaad oo China. Inkastooy xaaladdu mar walba isbeddeli karto, haddana ma jiraan sababa ku qasbaya in Shiinuhu qabsado Mongolia. Khayraad cusub kama helayo, maadaama uu horey u qabsaday ganacsi ahaan. Sidoo kale waxay ku noqonaysaa Mongolia culays ciidan iyo maamul inuu si qasaba ku xukumo 3 milyan oo qof oo si cad uga soo horjeeda maamulka Shiinaha. Sidaa darteed, inkastooy Mongolia tahay waddan ay dad yar ku nool yihiin oo ku dhex yaala laba quwadood oo waaweyn, haddana waxay u badan tahay inay sii ahaan doonto dal madax bannaan.